Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Beere ayaa isaga tagay xubinimada guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha tobanaad, kuwaasoo si weyn ugu howlan doorashada. Inkastoo xildhibaanka uusan si rasmi uga hadal sababta uu isaga casilay xilka, haddana guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka iyo tobanaad Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sababta ku sheegay arrin gaar u ah xildhibaanka, balse aanan la shaacin. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa buuxiyey booska uu baneeyey xildhibaan Beere ee xubinimada guddiga doorashada madaxweynaha tobanaad, isagoo ku bedelay booskaasi xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Xildhibaan Ambasador Cabdiraxmaan waxaa laga soo doortay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waana shaqsi firfircoon, horena uu ahaa sanfale door weyn ka qaatay caafimaad helidda dad badan oo xanuunsanaa. Qoraalka guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo lagu socodsiinayey guddoomiyaha guddiga isku dhafka labada aqal ee doorashada madaxweynaha ayaa lagu yiri: waxaa si xushmad iyo qadarin leh kula socodsiineynaa in xildhibaan ka mid a guddiga oo kasoo galay dhanka golaha shacabka uu ka baxay guddiga sabab shaqsi awgeed. Xildhibaanka ka baxay guddiga waa xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Beere, waxaana bedelaya xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.